Wax walbo haa, laakiin Nebi Maxamed maya. Dowladdan mujrimadda oo Hindiya la dhaho say u socotay, maray Muslim disho lagama hadlin, maray gabdhaha Muslimiinta ay xijaabka ka jiibta waddada dhexdeeda lagama hadlin, Muslimiinta tuulada inay ka qaxiso lagama hadlin, masjid 500 sano inay burburisay lagama hadlin, dhibaato kastay Muslimiinta u geysatay lagama hadlin. Maanta waxay marooyeen Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inay caayaan. Yaa caynaya? Mujrimka ugu weynaa Muudi, xisbigiisa laciinkaas, ninka dhano magaciisa ku hadda. Nin caadi ma ahan, nin caadi ma ahan. Haddii la jiro dad oo jaahala sameeyen, laakiin ninkan waa mutaxadith biismi xisbi alxaakim, xisbiga waddanka xukumo. Mujrimkan, odaygan Muudi la dhaho, buudiga ah, xisbigiisa ninka ku hadlo ayaa Nebi Maxamed maanta caayay. Ee maxaa samaynaysaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Runtii wax laga naxa waxaa ah qof kastoo mujrim ah oo raba soo caanbaxo ama inuu lacag helo ama wax uu meel gaaro, inuu Islaamka inuu caayo ku bilaabo. Wuu fiirinaa, waa la baroobeynaa Muslimiinta, kanaa laga taabanaa, ma hadlaayin, kanaa laga taabanaa, ma hadlaayin, ilaa xad uu gaaro Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu caayo. Runtii maanta waxaa Hindiya ka dhacay wax yar ma ahan, wax yar ma ahan. Waxay arkeen Muslimiinta inay jiifaan, aysan soo kicaynin. Wax walbo oo qof ibni aadanoo dareen leh lagu kiciyo Hindiya waa samaysay, laakiin Muslimiinta waxay noqdeen dad jiifo oo aan kicaynin. Tuulo dhan oo Muslimiin soo degantay in la yimid la gubaa la sameeyey. Gabdha Muslimiin meesha maraaya in la qaaday, xijaabka laga qaaday oo la garaacay ayaa la sameeyey. Oday Muslim in la garaacay ilaa uu ka dhintay. Intaasay sameeyeen, lagama hadlin. Way usoo gudbeene, waxay bilaabeen marka masaajidihii inay jijibiyaan. Maalintii Aaya Suufiya la furaayay, haddaad xasuusataan, masjidka Aaya Suufiya Turku yaallo, reer galbeedka dhan ay qaylinayeen, lama furi kara ay dhahayn, waa masjid yaa la furaaya. Maalintaas laftirkeeda, maalinta ku xigto, masjidkii ugu weynaa ay Muslimiinta ku lahayd New Delhi ku lahayd ayaa la burburinaya oo 500 sano jiro, 10 sano iyo 20 sano, 500 sano masjid jiro ayay burburiyeen. Hal dowlad oo Muslin ood ka hadashay ma jirto, hal shacab oo ka hadlay ma jirto, hal ninoo caan oo arrintan ka hadlay ma jirto. Wadaadada meesha ka hadlay oo social media ka hadlay maahiine, wadaad dowlad u shaqeeya ama nin caan oo dowlad u shaqeeya ama dowlad arrintan ka hadashay ma jirto. Taas maxay keentay mataqaanaa marka? Inay dhahaan ummaddan waa ummad dhimatay, ku is istaaga. Ramsigoodii ugu weynaa, madaxoodii ugu weynaa oo nebigooda ah, maanta waxaa laga sheego. Mujrimkii marka maanta Twitter kusoo qoraybo, waa isla fiican yahay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu hadal ku dhah uu caayo oo afkayga soo qaban karin. Afka Allaha gooyo, gacantuu ku qorayna Allaha shalal Allaha aga dhigo, paralyze Allaha ka dhigo. Marka ninkaas sameeyey, ma kula tahay nin dhanoo magac xisbi ku hadlaayo, haddaysan dowladda ogaa lahayn, madaxweynaha ogaa lahayn, inuu soo qori lahaa? May kula tahay? Nin caadi maaha ninka soo qoray. Waxaa soo qoray ninka magac xisbiga ku hadlo, dowlad ka hadloysana ma lahan. Maadaama dowladihii ka hadlooynin ay kulligooda baqooyeen, adiga maxaa lagaaga baahan yahay? Aniga maxaa liiga baahan yahay? Soomaali haddaana maxaa naa laga baahan yahay? Dadka luqadan ku hadlooy ku hadlaya maxaa naa laga baahan yahay? Muslimiinta maxaa laga baahan yahay meel walba adduunka ay joogaan? Arrinta ugu horeyso loo baahan yahay, social media power uu leeyahay. Tan ugu horeyso lagaga baahan yahay, trendigan socdo ilaa rasuulillahi yaa Muuji ka qayb qaado, ku qor arrintan inaad cambaaraynaysid nebigaadan aadan ogolayn in wax la sameeyo. Wax kalaan samayn karna hadda maanta ma jirto. Kow, waxaa stepta koobaad sameynay taas inaan sameyno waay. Stepta labaad loo baahan yahay inaad samaysid, wax kastoo Hindiya lagu soo sameeyey ha gadanin. Wax kastoo Hindiya lagu soo sameeyey ha gadanin. Xataa dadka dhalinyarada filimaanta daawada, xataa filimaantooda xuno qashinka daawado, fadlan ha gadanina. Marka hore uu xaraam ah, isagoo xaraam ahaa Ilaahay dartiisa u da, Nebi Maxamed jeceela u qabtid u da. Wax kastoo made in India ay ku qoran tahay faraha ka qaad. Maanta ka bilaabat. Qof nebigaaga caynaya see u gadanaysaa badaacadiisa xun? See lacag u siinaysaa oo u gadanaya? Tan labaad lagaga baahan yahay waxaa waaye inaa boycott aan ku sameyno oo wax kastoo Hindiya laga soo sameeyey aan la gadanin. Tan saddexaada loo baahan yahay, caafimaad xataa ha u aadin Turkiya aad.
Masar aad, meelo kale aad, wax walba oy benefit ka helayeen ka tag, ka gooy. Ilaahay dartiisana u sameey, ku ciqaab ayagana. Ilaahay waxaan u weydiinaya inuu ku ciqaabo. Tan shanaad loo baahan yahay waxaa waaye inkaar ninkaas mujrimka inuu Ilaahay afkiisa qabto, gacantana shalal Allah aaga rido. Dowladdaas mujrimadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaya inuu dhulka dhigo, inuu dulleeyo dadka mujrimiinta ah oo muslimiinta dilayan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu addoomankiisa xagga joogo qabto. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay ma awoodi waynin inuu muslimiintaas difaaco, laakiin aniga adigaa noo lagu fiirina. Walaalaha muslimiinta ma u damqanaysaa mise ma u damqanaysid? Nebigaaga ma u damqanaysaa mise ma u damqanaysid? Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaadirun calaa kulli shay, wuu awoodaa inuu sameeyo, laakiin adigaa lagu imtixaamaa, ayadaa lagu imtixaamaa, anigaa lagu imtixaamaa. Walaalaha muslimiinta wax muu qabanaya? Nebigaaga wax muu qabanaysaa? Nebigaaga maanta u gargaar, nebigaaga maanta dadka taariikhdiisa bar, nebigaaga maanta da qofkii dhibay bidaacaduu sameeyey goy. Adduunka kan waaye, haddii la cunaqabateen lagu sameeyo ayagaa toobad keeni doona. Ugu dambeyntii walaalihii, waxaan ka codsanaa siirada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inaan barano oo aan faafino. Waa maalmihii la faafi lahaa siirada nebiga sala Allahu alayhi wasalam. Siirada Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam YouTube kasta geli, Facebook kasta geli, TikTok kasta geli, meel kastoo gelin karta geli. Carabi siira ku hadlayso, English ku hadlayso, Soomaali ku hadlayso, siirada Nebi Maxamed sal ly slam faafiya. Markii saan oo kale dhacdo waa markii dad badan soo islaamaan waaye. Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam jaceylkiisa Allah nagu arsaaqo, akhlaaqdiisa aan barano, aan ku dhaqanno. Siirada nebiga aan barano, akhlaaqdiisa aan barano, aana ku dhaqano. Khayr Allah idin siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinaynaa dowlad kasto ama qof kastoo islaamka wax ka sheega inuu Ilaahay qabto. Nebi Maxamed qofkii wax ka sheega Ilahay subxana wa taala inuu duleeyo. Ilaahay mujrimkaas waxaan weydiinaya gacantuu ku qorayna shalal inuu Ilaahay aga rido, afkuu ku hadlayna inuu ka qaloociyo, maskaxdiisana inuu isku dardaro. Inkaara mujrimkaas. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Fadlan clipkan qof walba u gudbi. Khayr Allah ku siiye. Salaamu calaykum.
Ilaahayow mujrimkan adigaa abuurtay, adan kaaga dacwoonay. Ilaahayow mujrimkan muslimiintuu dhibay. Ilaahayow mujrimkan masaajidihuu burburiyey. Ilaahayow mujrimkan muslimiintii Kashmiiruu eber ka dhigay. Ilaahayow mujrimkan wuxuu damacsan yahay muslimiinta Hindiya joogto inuu eber ka dhigo. Ilaahow mujrimkan lo-da caabudayo, diinta aan lahayn, Ilaahu adaa abuurtay, Ilaahu adigaa qaban kartid. Ilaahayow mujrimkan cuquubo nagu tus. Ilaahayow mujrimkan wuu kibray oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam addoonkaagii qiimaha badnaa ugu jecleed ayay maanta bilaabeen inay caayaan. Ilaahu mujrimkan adaan kaaga dacwoonay. Ilaahayow mujrimkan adaan kaaga dacwoonay. Mujrimkan Ilaahu adaan kaaga dacwoonay. Ilaahayow ninka maanta nebigu ku xadgudbay suu u socday, masaajid wuxuu burburiyo, muslimiin uu dhammeeyo, dumar uu gubo, Ilaahayow maanta wuxuu maraya nebigaagii naga qabo. Aamiin.